Koox ka tirsan dhalinyarada daryeel bulsho inta badan caawimaad fidiyayaan dadka tabaalaysan iyo weliba iyo deeq gargaar iyo deersiyana ilaa iyo 200 qoys oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam. Kooxdan oo marwalba insurance iyo aan caawi lahaayeen dadka tabaalaysan iyo gargaar hilib eh oo aan ka tir galeen in iyo cuduxi ahaan an siiyaan 200 qoys an qaybiyeen. Waxaana ku mid ah qoysaskii dantiyarayti ee ku barakaceen deegaan ka tirsan gobolka Baa iyo Bakool ee heleen gargaarkan bini'aadan waliba iyo kama hadnagana gargaarka iyo la deersiiyey.
Buurakabi kokoy Buurhakaba abaawli lare abaawli kokoy kokoyni hata may fidhiine degmada Daynile fidhiin Daarusalaam iyo roogna. Hata Ilaahay ama hadle dadkii walna siiyey na sii keer alla sii daryeel Ilaahay yaalana sii daryeel bulsha dhalinyaradiye iya walna siidi Ilaahay keer sii muraadju alla sihel unun wal keer alla na sii Ilaahay lamba meeliska amaanad.
Lama ku mid ah dhalinyarada daryeel bulsho oo ku mid ahna dhaqtar ayaa waliba iyo ballan qaadan in marwalba insurinyiin caawimaada dadka tabaalaysan ee xaaladda bini'aadanimo hayst iyo korna sheegan in iyo hadeersiyana gargaar hilib ee saasaatowna gargaaro kale iyo hadeersii doonaan.
Kaamkan runtii waxaan soo booqannay maalmihii ugu horreysay ee dadkan soo barakaceen, xaalad aad u adag ka jirtay. Markii ugu horreysay waxaa lala soo gaaray cunto iyo raashin, haddana maantay oo ah Ciidul Adxa waxaa lala soo gaaray hilib oo Qatar Charity ay ugu deeqday. Marka waxaa dhiman oo aan ballan qaadnay inaan caafimaadna keeni doono. Marka aniga ku hadlaya magaca Isbitaal Jaziira, madaxa xiriirka xafiiska xiriirka dadweynaha Isbitaal Jaziira, waxaan maaragtay isha ballan qaadayaa in insha Allahu tacaala kaalinta uga aadan isbitaalka uu ka qaadan doono daawooyinka iyo dhaqaatiirtan sida u dhaqsiyaha badan ay imaan doonaan. Marka wax walba waxaa muuqata sida priorities ay u kala leeyihiin, mudnaanta u kala leeyihiin. Marka hore cunto in loo hormarshay, kabacdi hilibka udxiyada maanta in la siiyey, caafimaadkana uu imaan doonaa insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Dr. Cabdiqaadir Keenaan oo ka tirsan Daryeel Bulsho. Maanta waxaan maalintii labaad imaanay ee kaam ku yaala eerida Daarusalaam, oo aan maalintii labaad ciidda oo u nimaanay inaan ka qaybino hilib si ay ugu noolaadaan, maalintaasna ugu farxaan. Waxaan arrintaas naga saaciiday waxa waaye Qatar Charity. Qatar Charity waxaan leenahay aad u mahadsantihiin, maadaama markiino aad caawinaadda qayb ka tihiin, mar kastana aad caawisiin. Marka markii labaad aan soo booqano waayo, qof kasta waxaa muhiima inuu qayb ka qaato markino intii karaankiisa ah, intuu qof kasta qayb oo ka caawi karo dadka inay wada farxaan waayo maalinta farxadda. Marka ujeedada weyn waxay ahayd dadka inay wada farxaan, wada ciidaystaan, taasaana qayb ka nahay. Marka aada u mahadsan tahay Qatar Charity, waxaan leenahay thank you, aada u mahadsantihiin.
Maxamed Cali weliba waa guddoomiyaha ururka daryeel bulsho, waliba uuse sheegay in qoysaskan dantiyar ee deegaanada Baay Bakool ka barakaceen horey handeersiyeen gargaar raashine, haddina hilib ansheeneen saasaatowna iyo sheegeen dalabaadyo kale iyo edsideen dhowaan hadeersii doonaan.
Anagoo ah dhalinyar daryeel bulsho, maanta waxaan soo booqnay dowladka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Daarusalaam. Halkaas waxaa ku nool dad ka soo barakacay Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool. Dhammaan dadkaas waxay aad u saameysay abaartii dalkeen Soomaaliya, meel walba gobollada dalkan Soomaaliya ka jirta. Alxamdulilah, maalin hore 2 bishii lixaad 2022 deegaankaas ayaan kusoo booqnay Daarusalaam, anagoo ujeedkana ahaa in xaaladda guud ee ku sugan yihiin inaan soo ogaano, aan soo kormeerno. Guud ahaan waxaan ogaanay dadkaas inay aad abaarta u saameysay. Alxamdulilah, ugu dambeyn waxaan u keenay wax aan sidaas u badnayn, raashin aan soo gaarsiinay. Maanta oo ciid ah oo Ciidul Adxa waxaan soo gaarsiinay hilib oo nagu dooqeen walaalaheen hay'adda Qatar Charity. Ilaahay ajri xasan laga ka siiyo, oo ugu horeyno walaalkeena Cabdinuur runtii iyo cid walbo guud ahaan ka qayb qaadatay. Ilaahay ajri xasan laga ka siiyo. Dadkaana aragtaan waa dad aad u dhibaateysan oo aad u saameysay abaartii, xoolihii ka dhammaadeen, raashin la'aan, hooy la'aan, xaaladda lagu jirtana waa dareemi kartaa. Marka cid walba waxaan ka codsanayna oo ilaa maanta Ilaah wax siiye inuu qofkii maanta wax sadaqaysan karo inuu dadkana oo ku bixiyo. Had sida ay noo sheegeen, xataa waxay dhaheen waxaa naga dhiman caafimaadka, waxaa naga dhiman mashquulo ma haysano. Labadaas waxaan rajeynaa insha Allah bulshada qaybeed kala duwan inay haddii ahaan ganacsatada ama dowladda inay Daarusalaam soo gaaraan, ugu deeqaan qayb caafimaad ama mashquulo haddii ay ka saacidi karaan. Marka maanta deeqdaas oo hilib aan sidaas u badnayn aan soo gaarsin waa 200 oo qoys oo aad u dhibaataysan. Cid walba oo ka qayb qaadato waxaa leenahay oo ugu horeeyaan maamulka iyo ama hay'adda Qatar Charity, Ilaahay ajir xasan Allah ka siiyo.
Maxamed Nuur Faransa, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.